Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in uu Ruushka kala hadlayo xabad joojinta lagu xadgudbay ee gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in ay jiraan dhacdooyin dhowr ah, uuna rajaynayo inuu Ruushka arrintan uu ahmiyad siin doono. Xukuumadda Moscow ayaa taageerta dowladda Suuriya, halka uu Turkigana uu taageero maleeshiyaad halkaasi ka dagaalama. Mid ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalama ayaa waxay baahiyeen muuqaal muujinaya iyagoo gantaalla gamaya si ay xabad joojinta in ay jebiyeen ay u muujiyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbadda u jeediyey xisbiga Eke wuxuu uga xog bixiyey amuurtan.
Daha şimdiden ufak tefek de olsa
Inkastoo ay jiraan shilal yaryar oo meelo kala duwan ka kala dhacay, xabad joojinta waxaa bilaabatay in lagu xadgudbo. Waxaanan la wadaagaynaa arrimahaas Ruushka, waxaanan rajaynaynaa inay tallaabooyin ka qaadaan ayadoo loo hoggaansamayo heshiiskii aan gaarnay.
Bu gelişmeleri paylaşıyor ve tedbir alınmasını bekliyor.